Saddex qof oo u dhalatay dalka Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu soo oogay dembi ah inay maleegeen shirqool ay ku doonayeen inay ku xadaan lacag dhan 1.3 bilyan oo dollar. Lacagtan ayaa la sheegay in raggani ay doonayeen inay kala baxaan bangiyo iyo xarumo ganacsi oo ku kala yaala caalamka. Saddexda qof oo aan la xidhin ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inay u adeegsadaan tuuganimadan. Sidoo kale muwaadiniin kale u dhashay dalalka Kanada iyo mid u dhashay Maraykanka ayaa lagu eedeeyey in si sharci darra ay u kala gudbiyeen lacag. Kooxdan ayaa sidoo kale la sheegay inay qayb ka ahaayeen weerar dhanka internetka ah oo la fuliyey sannadii 2017-ka, weerarkaasoo waxyeelo baan u geystay hanaanka kombiyuutarada ee adeega caafimaadka ee dalweynaha Ingiriiska. Mar uu ku dhawaaqayay dembiyada loo haysto raggan ayaa xeer ilaaliyaha guud ee amniga qaranka Maraykanka John Demers waxa uu sheegay in dalka Kuuriyada Waqooyi uu hoy u noqday burcadda internetka. Mid ka mid a ragga la soo eedeeyey ee lagu magacaabo Park Jin Hay ayaa 2 sano ka hor lagu soo eedeeyey dembi ah inuu ku lug lahaa weerar dhanka internetka oo lagu qaaday shirkadaha sameeya qalabka tiknolojiyadda ee Sony. Master Park John Jang iyo Kimai ayaa loo haystaa inay maleegeen shirqool ay doonayeen inay ku fuliyaan isdabamarin. Waaxda cadaaladda ee Maraykanku waxay sheegteen raggan ay u shaqeeyaan sirdoonka militariga Kuuriyada Waqooyi. Kooxahani Kuuriyada Waqooyi waxay adeegsadaan kombiyuutarada halkii ay ahayd inay adeegsadaan qori, lacag si casri ah loo dhaco halka ay lacag kaasha oo ka dhici lahaayeen bangiyada, waana qolyaha hogaaminaya dhaca bangiyada adduunka oo dhan, ayuu yidhi Demers oo ka tirsan waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka. Dhammaan ragga la soo eedeeyey ayaa la aaminsan yahay inay ku sugan yihiin dalka Kuuriyada Waqooyi oo aana muwaadiniinteeda u gacan gelinin dalka Maraykanka si loo maxkamadeeyo. Sirdoonka dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa maalmo ka hor Kuuriyada Waqooyi ku eedeeyey in sidoo kale ay isku dayeen inay xadaan xogta tiknolojiyadeed ee talaalka corona ee ay samaysay shirkadda daawooyinka samaysa ee Pfizer ee Maraykanka laga leeyahay. Cabdiraxmaan Deeqsi, Telefishinka Horn Cable.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.